Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ololo nadaafadeed ka bilowday degmooyinka Gacan Libaax iyo Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Dowladda hoose ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wado ololo kor loogu qaadayo nadaafadda iyo bilicda caasimadda Hargeysa. Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, oo isagu halkaasi ka hadlay, ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda Hargeysa inay ilaaliyaan nadaafadda, islamarkaasina ay la shaqeeyaan shirkadaha ka shaqeeya qashinka.
Waxaa weli hore u sii socda ololihii nadaafadda ee caasimadda ee uu runtii daahfuray maayarka caasimaddu, kaasi oo ka bilaabmay degmada Koobiis Dukamey. Waxa uu daraato shalay fasax bay ahayd soo maray daraad degmada Maxamed Mooge oo lagu soo nadiifiyey. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Gacanlibaax oo aanu Ilaahay sidan ka rajeynayno goobo badan gaari doono. Goobtan iminkaan joognaa waxa weeyaan Daami oo ballayga weeyaan eeriyadiisii oo qashin badan yaallay. Guud ahaan waa la nadiifin doonaa. Waxaanu isku daynaa ilaa gelika dambe degmada Gacanlibaax inaanu xaqiijino nadaafadeeda dhammaystirno insha Allahu tacaala. Dadweynaha waxaan ka codsannaa goobaha la nadiifiyey inay ka daaya qashinka, inay ka faa'iidaystaan adeegga shirkadaha. Shirkadaha awaamiir adag baa la siiyey oo uu maayarku si adag ula hadlay. Shirkad kasta waxaa laga rabaa inay service dhammaystiran dadka gaadhsiiso. Dadweynahana waxaa laga doonayaa inay ka faa'iidaystaan adeegga shirkadaha. Xeerkii sidii maayarka hore ku sheegay wuu soo baxay. Cid kastoo sharcigaa ku gafta waa lala tiigsan doonaa. Marka dadka waxaan uga digaynaa in ay runtii xadhig ama muddo dheer ay ku mutaystaan qashin ay si basarla u qubeen oo ay meel babliga ku qubeen oo ay caafimaadka dadka halis ku geliyeen. Taa laga waantoobo. Wada shaqaynun baani magaaladu inoogu hagaagaysaa iyo horumarkuba waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Annagu heegan baanu habeeniya maalinba dowlad hoose ahaan. Waxaan anagu horkacaya maayarka caasimadda ahna maayarka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad mahadsan.